War musalsalkii weli waa socdaa, laakiin xalqadii maanta waxay ku saabsanayd agaasimaha nabad sugidda Mahad Salaad waa Shabaab.
Cabsi cabsi waaye be.
Mahad Karataayay qaraaba yihiin miyoo waaga wadaa?
Warwarka ha iga dhex gelinina. Wuxuu kaloo yidhi qaraxyo badan oo Muqdisho iyo Galmudugba laga fuliyey luguu ku lahaa, hoobiyaal la soo gamayna asagaa ka shaqeeyow yidhi. Ra'iisul wasaare hore isagoo qaariji rabana anaa soo dhex galayou yidhi. Hadda Fahad Yaasiin wixii uu dembi heli karay ama asaga lagu eedeeyey ama uu dhegta ka maqlay meeluu isaga yeelay.
Isugay gacmuhu kaa go'e gaalshiraad geliye aan maqli jira.
Warnamiyow hata ka hore lanko waranko luntumi warankana safayle an daruursanaay. Markaasa lare waranku ino ilayku durka fayleye. Markaasa may eray islaanti ada furti langireedka guursida ya waranku ino ilayku durka fayleye eri.
Warnamada musalsalkan waxaa ka muuqata Abu Camaar cara ku raagtay inuu bisti la ahaa.
War horta ra'iisul wasaaraha hore anigu sheegi maayo yidhi, laakiin inuu Khayre ula jeedo waa iska muuqataa.
War Jaamac Gallad wuxuu yidhi musalsalka markaan daawaday ninku beenta hore inaanu u baran baan u malaynayaa, sababtoo ah beenta iskuma toostoosin yaqaanno.
War waxaa la yidhi haddaad beenlow tahay xasuus badan lahaw.
War waxaa la yidhi haddaad xanlow tahay dhinacyadaa la fiirshaa.
Aryaa Fahad waa kii Rooble iyo Mahad iyo Cadaale iyo Karatay dembiga qoorta u gelshaye, miiska ilaawiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
War Cabdiraxmaan Oda waa liiska muxuu uga reeba saa wax u jiraan?
War macaasaa daqtoon buu ka tegey.
War horta Fiqi ma dibu u dhigtay kollay dulcadka dhigi maaye.
War waxaydaan ku daalin qaali guhad Ikraan hooyadaad waxay tidhi Fahadow fallaari gilgilasha kaaga ma harto, sanadaana ka soo wareegta intii gabartaydu maqan tahay, ragaad isdagaalsantihiin inaad maanta ku eedaysana kaa aqbali maayo, gabartaydina aday kugu maqan tahay, bilaashaad hoosu fiiriheehe lagaa yeeli mahay tiri.
War abwaandhoodaan wuxuu yidhi ka gilgilo gantaal kugu dhacaa kaaga go'i waaye, mar hadday garkaa iyo garkaa gees la qaba weydo inaad gebi dhacdaa way xun tahay ood galgalataaye, bari iyo galbeed xaja waa mid gawaraac.
Waraw wiilla gumarugu waxaan garan laahay. Yaasiin Faray wuxuu yidhi Ikraan waxay ahayd sargaalad nabad sugidda ka tirsan. Fahadna wuxuu yidhi Ikraan shaqaraadis bay ahayd, nabad sugidna kama tirsanayn. Dhowr jeerna waa kulannay. Marka sidee labadaa war isku waafaqayaan?
War xildhibaan Yaasiin Farey wuxuu yidhi gabadhaas xogta aan ka haynaa waa inuu Shabaab dilay. Fahadna Rooble iyo xertiisuu dusha ka saaraya, see wax u jiraan?
War xogta inaan Farey lala socodsiiyo soo ma dhici karto.
War waxaa la yidhi taliyihii dabagalka Nisa Cabdulaahi Dheere wuu beeniyey warka Fahad Yaasiin, wuxuuna ballan qaadayaa la yidhi in kiiska Ikraan Tahliil uu la wadaagayo madaxda qaranka.
War Cabdulaahi Dheere waxaa la yidhi wuxuu ahay ragga Fahad ugu dhowe, garabkiisa mau ka baxay.
Adduunyada aakhira weesa saaran yihiin sow dhinaciisuu gadaho wuxuu og yahay u qariha.
Aryaadhaha wax ma ogidiina, saraakiishu waa badan yihiinaa la yidhi runta sheegi rabta. Cabdulaahi Dheerena arrintaanu kuma eka.
War Cabdiraxmaan Dheere ma hadli doonaa Cabdullow?
War horta xildhibaan Kulane talow muxuu ka odhan doonaa?
War Kullana ilaa madaxweyne Farmaajo hadlo wuu ka fiirsanayaa.
War horta Fahad su'aalo badanoo wuxuu uga jawaabay fasax uma heestee, yaa waayo cidda ka dambayda uu fasaxa ka sugaayo.
Aryaadhaha war hee ma haysiina, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi qofku mugow nafbaxaayo towba lagama aqbalo. Fahadna warkou sheegaayo ka akhrisamayno. Gabartuna Ingiriiska mugay ka imaahaysa iyadoo jaamacad jirta asagaa wacay. Hadda maamulku waa isbedelaya, rafashada Fahad heeska dhaafow yidhi.
War Daahir Amiin Jeesow hadda ma wuxuu ku dhiiraday Fahad?
Aryaa sargaalkii soo sheega xogta Ikraan xataa waa la dallacsiiha waana la abaalmariha how yidhi.
War waxaa hore loo yidhi asraartii daboolane laba ay ogsoon tahay gooray ahaataba isku eedidaa u leh.
War waxaa kaloo la yidhi cafis iyo ka'aarsiba eed ruux galaa mudan.
War xildhibaan Qaali Shire waxay tidhi nin durbaan tumay ilaaq dalbay, Fahadna asagaa buun ka garaacaye waa wuxuu ka guraa.
Ma ganjeelka Fahaday gargaraacaysaa inuu ku daro wayse ka baqayn?
Aryaadhaha waxaan maqli jira adduunyoy waa la leey, adduunyoy waayo badan, warwareeg adigaa ku yidhiye, wartiya wadnaha, wartiya wadnaha, wartiya wadnaha isku qabo.
Warwar ma haysiinay shirkii golaha wadatashiga uga socday labada maalmood Muqdisho waa la soo gebagabeeyey.
Maylislimeelikihe.
Waxaana ka soo baxay qodobo muhiima oo loogu magac daray dhammaystirka dowladnimada Soomaaliya.
War haddii la dhammaystiray waa khayra ama mar dambe lagu dhibtooha.
War galab noolba oodeedu waa godinta loohay miyaadan maqli jirin?
War adduunyi reebareebayma ku dhammaadaasoo mar bireega la Teeganta leeri.
Adiguna madeeyow ragacdaa igu taaganaad weligaa tiraa.
War kalamaanay tareenkan maad raacdaan, maalin kasta muran baad ku jirtaane.
Tareenka miyaan lagu dhihin dadaan COVID-19 laga baarin baa saaran?
War horta tareenkan waddaba looma samayn, xaggaa lagu wadi rabaa?
War dad fudud baa tihiin, warna ma sugtaane. Qodobka koowaad waxaa laysla gartay in qabiyatir wakhtiyaysan dastuurka lagu sameeyo. Qodobka labaad waxaa laysla gartay ahmiyadda ay leedahay dhammaystirka amniga iyo dhismaha ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Qodobka saddexaad waxaa lagu heshiiyey hannaan doorasho oo midaysan oo dimuquraadi ah. Qodobka afaraad, dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulsho. Qodobka shanaad waxaa laysku raacay in mudnaan gaara la siiyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobka lixaad, in nidaamka federaalka la daadejiyo ilaa heer tuulo. Qodobka toddobaad, hannaan garsoor madax bannaan oo hufan oo cadaalada oo ha qabtira baahida loo qabo.
Nimayow, hata ka hora gabarto way leeray hibilay ragaala la guuriye. Markaasa iyeen way ertay ragaala la guuriye, ragaala la guuriye, ma ingurtan guuriyi may ertaana kii marka luweela luweela ma ingurtan weelni balisiinku waysinya.
Aryamadeeyow, guux ambaha guuxina haddii laga dhabeeyo qodobadaanu waa raayaane, cadaaladdan ama uun mudiciga laga dhaafaa.
War anigu doorasho midaysan ma fahmine, ma Somaliland baad faraha la soo geli rabtaan?
War federaalkan la daadejinayo ilaa heer tuulo, ninba wixii dhibaad dheelmay anugu tuuladan ka imid ma gaari doonaa?
Wartaasho waxaa la yidhi heshiisye la daabiciyo sharciyo dulmidiida iyo dastuur marka uusan jirin waxaan jirin dowladnimo. Dulmina waana daashadoo nidaam iyo kala dambayn dadkeenna u oon qabee. Dareema walaalayaal shaqada aad u diran tihiin.
Warawowood la gub, dastuurka waa laxday, waa kii lalahaaye. Kaneegga la dhammaystirahaya xaggee laga soo helay?
War dastuurka waa la xiraa lagu yidhi, lama xadin.
War waddaniga jigjigu koy maygu ku jir isku dastuurba miihiini.
War madayo, qofkaan ku fahmayn waxaad ka sheegtaa waa xan.
War Kim Jong Unba meeqa sano xamanayay Maraykanka?
War madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya miyaan siidhi lagu yeedhin karin?
Teesi waa ay goroor laga galaa fuud laga gala faday wuri halka weeriyoye hooba saban bilisiinka neebsina wa.
War 24-ka saac oo soo socda xantu waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lagu dhawaaqi doono. Hadda runku suga.
War horta Cali Ciidinu suudhkii soo xidhtay ma runbaa?
War aniga laftirkaygu askaraanan gurigayga hortiisa ku ararki jirin baan ku arkaye, istaaf hordhaca miya?
War madaxweyne Xasan Sheekh toogadii horo gabarow ra'iisul wasaare ku-xigeen ka dhiga ahna wasiirka arrimaha dibadda. Marka hadda inuu gabar ra'iisul wasaare ka dhigo sow ma dhici karto?
Shamsoy, 4.5-ka haddii gabar laga waayey see la yeelayaa?